Waa maxay Zangbeto? Bahalkan ay ujeedaan oo ordaya oo dad badan ay sheegaan inaysan cidna ku dhex jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Maanta sheeko aad u xiiso badan ka sheekeynayna. Runtii waa maxay Zangbeto? Bahalkan ay ujeedaan oo ordaya oo dad badan ay sheegaan inaysan cidna ku dhex jirin oo aysan cidna wadin. Muuqaalo badan oo viral ah laga sameeyey social mediaha, dadka ugu caansan ay tageen sida IShowSpeed iyo kuwo badan ay soo fiiriyeen, kadibna uu noqdayba sixirka ugu balaaysan galbeed Afrika. Haddaba Zangbeto waa wax dhaqan ah oo weliba horey u jiri jiray hadda ka hor, kana jiri jiray waddankan Benin iyo Togo, aadna looga yaqaanay, iyo waddamada badan oo kusoo xigo sida galbeedka Afrika ah, sida Liberia iyo waddamada ku xiga. Marka u horeyso, Zangbeto see ku aas-aasmatay waxa weeye, intuusan jirin booliska, boolis rasmi ah oo waddanka ka shaqeeya intuusan jirin, ayaa baashan ay isticmaali jireen. Baashan marka waxay ka aaminsanaayeen inay qofka tuuga soo qabanayso, wax ilaalinayso, wax kasta oo dhaca oo magaalada ka dhaca ay soo sheegayso. Haddii kelmad ahaan horta Zangbeto aan fiirino, waxaa isticmaala luuqadda dadka Ogu loo yaqaano. Weli waxay ka soo gaabiyeen Zang habeenkii bay dhahaan, Gabetona waxay dhahaan dad. Waxaa ku soo haray midda ah sixirka, sida inuusan qof baasha ku dhex jirin. Waa ujeedaan in baasha inta la furo la feydo, qof intuu la yaabo dhaho waxaan ana ma rumaysanaya lay feedo, oo haddana cidna laga waaya. Midaas horta dad badan oo cilmiga sayniska iyo waxyaabahaas yaqaana waxay aaminsan yihiin inay tahay farsamo uu meeshan qof ku jiro, laakiin wax la farsameeyey oo farshaxanimo ah oo la maamulayo. Laakiin dadka oo waddankaas ku nool oo haysta diintan iyo waxyaabahan waxay ka aaminsan yihiin inay Zangbeto tahay wax ruux ah ama ay wax ku dhex jiraan oo ruuxdaas ay wado oo qofku isku dhex jirin. Waa sababta inta badan aan sirtooda loo fashilin. Sir badan oo waxaa jira ku dhex duugan baashan wareegaysa, laakiin haddii aad fashisho aad la kulmaysid kiis adag oo dembi ah oo weliba xeer u yaalla ah ayaga dhaqankooda ah. Midda diinta kuu soo hartay, dadkan waxay haystaan diin loo yaqaano Voodoo. Diintaas waa diin badanaa ka shaqaysa meelahaas oo ay aaminsan yihiin sida galbeedka Afrika iyo meelo badan hadda ay ku faafiyeen. Weliba waxaa laga aaminsan yahay baashan loo yaqaano Zangbeto hadday ku soo dacweyso ama ay wax kaa soo sheegto in aad ciqaab ku mudanaysid, weliba aad xabsi ku gelaysid. Marka Voodoo waxyaabo badan oo sixirka ah iyo mushrignimo iyo waxyaabo badan bay loo isticmaalaa, sida in ay caabudaan, in laga dambeeyo, in ay dhahaan waxa ku jira baraka ku jidha. Tusaalahaan ay dhahaan qofkii ilmo dhali waayo kale u tegayaa, waxbaa faraj baa u furmaya, qofkii shaqada ku adkaatoo kale uu tegayaa asagana sidoo kale, waxyaaba la mid ah. Haddaba saaxiib yaal, midda la isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waxaani marunba cawskan saa u dadan oo keligii soconaya ma wax xaqiiqaba? Aniga khaasatan haddaan si u approach gareeyey inay farsamo jidho, waa farsamo waxaan lagu wado, iyo in ay u indhasarcaad jiro, qofkan la indhasarcaadinayo. Markii bahashan weliba ay aad ka codsid inaad faydid, wax baashu istaajinayaan kuwa maamulo hor ordaya oo meeshii maanta dhan socodsiinaya, meeshii aadays ka daba ordaya oo ul ku hagaya. Kuwaas markaa ii furtiraadana waxba ay isla ogyihiin ayay sameynayaan. Hadhow waaba lagu indhasarcaadinayaa baashi. Markii la furo cidna kuma jidho. Hadhow waa la rogayaa, taaliil baa lagu tufayaa oo lagu fardhinayaa, waxaa arkaysaa baashi soconaysa. Soomaali badan waxaa laga yaabaa inaysan ka warhayn, aysan arag waxaan cimrigoodaba. Waxaan oo daraasooyin laga sameeyey diimahan Voodooga iyo weliba galbeedka Afrika. Weliba badanaa waxay sameeyaan isku soo baxayo markii baashan la wareejinayo kale loo soo daawasho tago. Dad badan ayaa tourist ahaan iyo mataqaanaa waddankaas taga oo baashan soo fiiriya oo vlogs ka soo duuba caalamkao dhan. Su'aalo badan isweydiiyaana waa jidha in waxaan real yihiin, inay fake yihiin. Adiga se daawade, maxaa is leedahay? Waxaan indhasarcaad baa mise waxaan waa farsamo meesha qofbaa ku dhex jira? Maxaa adiga is dhihi lahayd? Waa muuqaalka haddaa ka heshay, like garee, channelkana subscribe garee sida ula socoto muuqaalo sidan oo kale ah.